25ka marka la maraayo, maxaa halawday? Banooni halaw, banooni la'aana ka dhacday. FKF way tageen, go'aan ay qaateen, garoonka ay noogu tageen. Ilaa hadda meelan aadayna malaan.
Horyaalka kubadda cagta Bariga Mandheera oo uu maalgeliyay Senatarka Ismaamulka Cali Ibraahim Roba ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Mandheera, iyadoo aan xal laga gaarin khilaaf iyo cadaalad la'aan ay tabanayeen qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka qaybgalayay horyaalkan. Kabtanka kooxda kubadda cagta deegaanka Qalaaliyow, Kabtan Mahad, ayaa cabasho xooggan ka muujiyay garsoorayaasha iyo guddiga ciyaaraha Bariga Mandheera ee FKF. Kabtankan ayaa xusay in ciyaar shalay ay u ballansanaayeen 2da duhurnimo dib loo dhigay, isla markaana ay ciyaarta bilaabatay 4tii galabnimo iyo daqiiqado. Waxa uuna carabka ku dhuftay in ciyaarta lagu daray daqiiqado dheeraad ah oo aysan raalli ka ahayn, asagoo tilmaamay in garsooraha iyo guddiga ciyaaraha Bariga Mandheera FKF ay kooxdiisa oo marti ku ah magaalada looga soo tagay garoonka xilli habeen ah.
Anagoo Qalaaliyo ka imaadnay, meel dheer ka imaadnay, ayaa meeshaan kusoo hormarnay casir dheer, waqti dheerna imaadnay. 8 saacan halkaan imaadnay. 8 saac saa u sugayni, game muxuu bilowday? 10ka saac u bilowday. Xitaa casir ma tukanin, 10ka saac nala geli garoonkan. Maadaama ay saas tihi, garoonka marka 10ka saac nala geli, maxay bilaabatay? 4:25 oo game bilowday. 4:25 markuu game bilowday, second half waxaan aadnay gameka four, maxaa 5:03, 5:03 second half garoonka soo laabanay. Markaan garoonka soo laabanay, banooniya halaabay. Muxuu dhamaaday? 5:28 la rabay inuu banooniga dhamaado. 25ka marka la maraayo, maxaa halawday? Banooniya halaw, banooni la'aana ka dhacday. Banooni la'aan maadaama ay ka dhacday, dadkan ayakaa Mandheera joogana ugu imaadnay, banooni lama imaadin. Annagana banooniyaalkan la imaan saakay naga soo dilaaceen. Then marka ayagana gameka 5:28 inuu dhamaado la rabay ayay dhaheen. Markaan refereega aan u tagay, aan dhahay, "Meeqa game, meeqa isku dar rabtaa time?" 3 daqiiqa ii hertay, 3 daqiiqa ka badan ay ugu darinan dhahay. Axmed Liima meesha jooga wuxuu dhahay, "15 daqiiqa lagu dara, qaylina kama keeni kartid." Anigoo buuqaayo diidaay aa xoog liigu geli, ilan disqualified aa lagu siinaa liidhahay haddaa buuq ka keentid. 15 daqiiqa anigoo ka madax adag ayaa lagu daray. 15 daqiiqa waa dheelni, anigoo ku xun aan dheelni, maadaama aan ka xumayna aan cayaarnay, wax lacag sideedan kuma dhamayna. 15ka daqiiqa extra time kale sii raaciyeen. 5:50 inay dhammaato waan isku ogeynay. 56 markii la maraayo, penalty penal iga dhigi. Refereegan u tagay, say ku dhacdan dhahay, 50gan isku ogeynay inay dhammaato, say ku dhacdan dhahay inaa final hadigan iga dhigtay? 57 la maraayay, 7 daqiiqo dheeraada ku dartay. Waxaas waxa lana ma jiraan, go'aanan qaatay kii. Ayadoo saas tahay, annagana fanska in waa soo galeen garoonka, inaan finalka la tuurna go'aan ku qaadanay, saa ayaga go'aan u qaateen ku qaadanay. Waa soo wada galna garoonka, finalkan lama tuurin, finalka maba jirin, lama tuurin. Ilaa hadda garoonkan taagan aniga. FKF way tageen, go'aan ay qaateen, garoonka ay noogu tageen. Ilaa hadda meelan aadayna malahan. Buraaqo Stadium aan joognaa, waqtigaan la joogan Buraaqo Stadium taaganay. Ee xaduudkana waa waana dhooyi, waxaan ku sugnay lama aqaana. Ayakana FKF inay meeting galeen, ay decisionkooda iska qaateen, go'aan ay qaateen, go'aankay qaateen ay disqualified inay na siiyaan Qalaaliyo woo dhahaan. Disqualified wix nagula siiyey hadda ma aqaana. Waxaa nala dhahay number 3. Haddana game maanta waxaan isku ogeyn inay waqti dheer ay bilaabato 2 oo haddana number 3 aan waxaa la dhihi jiray tiimka la bixiy number 3 u dagaalam. Number 3 waqtigaa loo waay. Ilaa hadda number 3 anaga cadaalad daradii haddii nagula dhigi aan number 3 u dagaalama lahayn, ilaa hadda waqti lagu dheera la waay. Disqualified inaa nala sii waxaan nahayna ma aqaana. Haddana meeshaan ku sugan aan la ogaan.
Si kastaba ha ahaatee, horyaalka kubadda cagta Bariga Mandheera ee uu maalgeliyay Senatarka Ismaamulka Cali Roba ayaa tan iyo markii uu bilowday horyaalkan waxaa taagnaa tabashooyin ay qabeen kooxaha kubadda cagta qaarkood, walow uu maanta soo idlaaday horyaalka iyadoo aan la xalinin cabashada kooxaha. Isku soo wada duubo, waxaa horyaalka Cali Roba sanadkan aan laga qaybgelinin kooxaha kubadda cagta ee deegaanada kale ee ismaamulka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.